إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، Shalay darsigeennii kitaabkii Xisnulmuslim. Xisnulmuslim macnaheedu waxa weeyaan ruuxa muslimka ah dhufayskiisi. Waxa weeyaan waa meeshii uu kaga gaashaaman lahaa iyo dhufayskii uu geli lahaa wey. Shalay waxaan soo akrinay dikriga fawaa'idda laga helo. Waxaan kaloo soo sheegnay oo soo akrinay aadaabta ruuxa ducaysanaya looga baahan yahay. Waxaan kaloo soo akrinay wakhtiyada ducada la ajiibo. Waxaan kaloo sheegnay asbaabta keenta ruuxa inuu ducaysto ducadiisana laga aqbali waayo. Waxaan baraarujinaynaa marka ruuxa muslimka ah haddii wixii aan soo sheegno dhan ee uu ilaaliyo aadaabtii waktigii la ducaysanayay ducada ay maqbuulka ahayd ugu badneed in ducada la ajiibo, intaasoo dhan hadduu la yimaado ducaysto, ducadiisu saddex mid un bugay: in Ilaahay subxaanahu wa tacaala siiyo wixii uu weydiistay, ama in Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhibaato iyo balaayo uga soo socota uga xijaabo, ama in Ilaahay subxaanahu wa tacaala u kaydiyo oo maalinka qiyaamo ajarkeedii iyo abaalkeedii uu siiyo. Saddexdaa mid un wey. Ruuxa ducaysta ee shuruuddii iyo aadaabtii iyo dhammaan wixii oo dhan laga helay, ducadiisu saddex mid wey: ama in Ilaahay siiyaba wixii uu weydiistay waqtiguu siiyaba, ama inaan waxaa weeyaan ducada uu ducaystay Ilaahay kaga xijaabo dhibaato kusoo socotay, ama in Ilaahay subxaanahu wa tacaala u kaydiyo maalinka qiyaamo ajarkeeda u helo. Marka ruuxa muslimka ay ducaysta waxaa weeye saddexdaa mid unbay noqonaysaa ducadiisu. Darsigeenna maanta waxaan ka bilaabaynaa fadlu dhikri. Muqadimada horaan isaga tegaynaa, fadlu dhikri baan ka bilaabaynaa, dikriga fadligiisa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo la xusaa fadliga ay leedahay, ajarka laga helayaay intuu leegyahay. Qaala Allahu tacaala, qaala Allahu, Allah wuxuu yidhi tacaala, Alla waa sarreeyaaye, fadkuruunii adkurkum washkuruu lii walaa takfuruun. Fadkuruunii ixusa, adkurkum aniguna waan idin xusayaay, oo washkuruu lii igu shukriya, oo walaa takfuruuni hana igu kufrinina. Fadkuruunii ixusa, adkurkum waan idin xusayaay, oo washkuruu lii igu shukriyo ii mahad celiya wey, barwaaqada iyo nicmaday waxaan idin siiyey ka shukriya, oo walaa takfuruuni hana igu kufrinina. Kufriga laga wado waa kufru nicma. Ilaahay subxaanahu wa tacaala barwaaqadii uu ku siiyey inaad ka shukrin weydahay oo aad ku abaaldhacdo ku jisaarta ayaa laga wadaa. Marka fadkuruunii ixusa, adkurkum waan idin xusayahay. Oo xuska Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaa weeyaan in Ilaahay subxaanahu wa tacaala kugu xuso dembi dhaaf, in Ilaahay subxaanahu wa tacaala kugu xuso abaalmarin, in Ilaahay subxaanahu wa tacaala kugu xuso waxaa weeyaan barwaaqo iyo nicmo adduun mid iyo mid aakhiraba. Yaa ayuha aladiina kuwa aamanuu alla rumeeyow iyo rasuulka, udkuruu xusa Allaha alle dikran xusitaan kathiiran oo fara badan. Muuminiinta loo yeeraya, yaa ayuha aladiina aamanuu, war kuwa Allah iyo rasuulkiisa rumeeyow, udkuruu xusa Allaha alle dikran xusitaan kathiiran oo fara badan, xusitaan fara badan Ilaahay subxaanahu wa tacaala xusa. Waadhaakiriina ragga xusa Allaha alle kathiiran in badan, iyo waadhaakiraati dumarka Allah subxaanahu wa tacaala xusaayey, Acadda Allahu, alla wuxuu u diyaariyey, lahum iyaga makfiratan, dembi dhaaf, iyo wa ajran, ajar, cadiiman oo weyn. Ragga Allah xusa in badan iyo dumarka Ilaahay subxaanahu wa tacaala xusaay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu u diyaariyey makfiratan wa ajran cadiima, dembi dhaaf iyo ajar weyn buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala u diyaariyey. Waadhaakiriina, ragga xusa Allaha alla kathiiran in badan, iyo wadhaakiraati, dumarka xusa Ilaahay subxaanahu wa tacaala in badan, acadda waa diyaariyey Allahu alle lahum iyaga wuxuu u diyaariyey makfiratan, dhaafid, iyo wa ajran, ajar, cadiiman oo weyn. Ajar weyn baa loo diyaariyey. Marka ruuxa waxaa la rabaa inuu ka mid noqdo adhaakiriina Allaha kathiiran waadhaakiraat. Rag iyo dumarba waxaa la doonaya Ilaahi subxaanahu wa tacaala inay xusaan. Oo sidee uga mid noqon kartaa wadhaakiriina Allaha kathiiran waadhaakiraat? Waxaad uga mid noqon qalbigaaga inaad Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka xusto, carabka inaad ka xusto. Waxaa weeye xuska Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaa soo gelaya qur-aan akhrinta, waxaa soo gelaya cilmiga barashadiisa iyo diintoo la bartaay, waxay ka mid tahay dikrigay ka mid tahay. Waxaa weeyaan guriga markaad ka baxaysa adkaarta inaad akhrisato, markaad seexanayso inaad adkaarta akhrisato, markaad wax cunayso inaad adkaarta akhrisato, subaxdii iyo galabkiiba adkaarta aad akhrisato. Yacni xaalad walbo ruuxa muslimkaa uu ku jiro, adkaarta noogu imaan doonta kitaabka hadduu daa'imo, uu joogteeyo oo u akhristaayey, biidni illah wuxuu ka mid noqonayaa wadhaakiriina Allaha kathiiran wadhaakiraat. Oo nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: man istayqada min nawmihi wa ayqada imra'atahu wa sallayaa jamiican rakcatayni kutiba min adhaakiriina Allaha kathiiran wadhaakiraat. Ruuxii hurdada ka toosa kadibna xaaskiisa toosiya, ninkii inta hurdada ka toosa xaaskiisa toosiya, kadibna ay laba ragcadood keliya tukadaan, waxaa lagu qorayaa buu yidhi Ilaahi subxaanahu wa tacaala labadooda min adhaakiriina Allaha kathiiran wadhaakiraat. Dadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala aadka u xusaayay oo rag iyo dumar leh ayaa lagu daraya. Kuwaana waad aragtaay aayadda Ilahi wuxuu ku yidhi: acadda Allahu lahum makfiratan wa ajran cadiima. Ajar weyn baa Ilahay u diyaariyo janno ah. Marka ruuxa muslimkaa subax iyo galab, waxaa weeye markuu seexanayo, markuu baxayo, markuu cunayo, hadduu adkaarta laazimayo, wuxuu soo gelayaa min adhaakiriina Allaha kathiira wadhaakiraat. Wadkur rabbaka fii nafsika tadarucan wakhiifa. Wadkur, xus, Nabi Maxamedow, rabbaka, Rabbigaa xus, fii nafsika. Ayb, wadkur, xus, rabbaka, Rabbigaa, fii nafsika, nafsadaada iyo qalbigaada ka xus, tadarucan xaal aad tahay midkii isku dulaynaya Ilaahay subxaanahu wa tacaala, ay mutadarican wey, wakhiifatan ay wakhaa'ifan min cadaabihi wey, xaal aad tahay mid ka cabsanaya cadaabka Ilaahay. Wa duuna aljahri, wa mutakaliman kalaaman duuna aljahri halka ku jirta, wa mutakaliman kalaaman, wa mutakaliman xaal aad tahay mid hadlaya, kalaaman hadal ku hadlaya, hadalkaasoo duuna aljahri kor u qaadid ka sokaysa, oo min alqowli oraahda ah, bilguduwi aroortii Ilaahay subxaanahu wa tacaala xus, iyo wal aasaali galbihi. Walaa takun hana ahaani, Nebi Maxamedow, min alghaafiliina kuwa moog oo dikriga Ilaahay subxaanahu wa tacaala moog ha ka mid noqon. Ayb, wadkur, xus, Nebi Maxamedow, rabbaka, Rabbigaa xus, fii nafsika. Ayb, fii nafsika ay fii qalbika wey, qalbigaaga Rabbigaa ka xus. Tadarucan ama fii nafsika markaad keligaa tahay Rabbigaa xus. Tadarucan ay mutadarican xaal aad tahay midkii Rabbi isku dullaynaya, wakhiifatan xaal aad tahay midkii cabsanaya, adoo Rabbiga isku dullaynaya kana cabsanaya cadaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Wa duuna aljahri, markaad Ilaahay xusayso waxba codkaaga kor ha u qaadin. Duuna aljahri baa layidhi, ay wa mutakaliman kalaaman duuna aljahri, Adigoo ku hadlaya kalaaman hadal, hadalkaasoo duuna aljahri kor u qaadid ka sokaysa, oo hadalkaaga hoos u dhigi. Waayo hadalka hoos loo dhigo marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala la xusayo, dadka kalena aynan ku maqlin, ayaa ikhlaaska u dhow, kana fog istustuska iyo halagaa sheego. Ruuxu hadduu markuu Ilaahay xusayo uu dadka dhan wada maqashiyo, waxaa laga yaabaa shaydaan inuu kaga faa'iidaysto oo halkaa markaa istustus iyo camalkiisa waxyaabo kale ku furo. Marka nebiga waxaa leeyahay wa duuna aljahri, kor u qaadid ka soko, hadal yacni kor u qaadid ka sokeeya adoo Ilaahay ku xusaya, oo min alqowli oraahda ah, bilguduwi aroortii Ilaahay subxaanahu wa tacaala xus, iyo wal aasaali galbihi, aroor iyo galabba. Ayb, guduwi waxa weeyaan waa awalu nahaar, maalinka bilowgeeda, salaadii subax bay ka bilaabanaysa. Wal aasaalna waxa weeyaan waa maa bayna alcasri ila almaqrib, salaada casir ilaa qoraxdu intay ka dhacaysa ayaa laga wadaa. Marka waxa weeye waa labada waqtiyo dadku dikriga ay moog yihiin wey. Subaxdii horena dee shaqaa loo cararaya ama ruuxu waaba jiifaa, galbihiina inta badan dadku warba uma hayaan dikri iyo xus Ilaahi subxaanahu wa tacaala. Marka nebigu waxaa laleeyahay labada waqti ku dadaal. Walaa takun hana ahaanin min alghaafiliina, kuwa moog oo dikriga Ilaahay subxaanahu wa tacaala moog, kuwaasi waxa weeyaan ha ka mid noqon. Ayb, intaasi waa aayadihii qur-aanka ahay wey ee na tusayey dikriga fadliga uu leeyahay. Halkan sheikhu wuxuu ku sheegayaa marka wixii axaadiid ee ku soo arooray fadlu dikri, Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo la xusaay fadliga ay leedahay. Wa qaala sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: mathalu aladii yadkuru rabbahu waaladii laa yadkuru rabbahu mathalu alxayi waalmayit. Xadiidka waxaa wariyey Cabdullaahi bni Qays Abi Muusa Alashcariyi, saxaabigaa baa wariyey, Abi Muusa Alashcariyi baa wariyey. Nebigu wuxuu yidhi: mathalu aladii, midkii tusaalihiisa, yadkuru xusa, rabbahu rabbigii xusa, iyo waladii midkii laa yadkuru aanan xusaynin, rabbahu rabbigii aan xusaynin, mathalu lxayi mid nool iyo walmayiti mid dhintay bay ka dhigan yihiin. Ruuxa Ilaahay xusa iyo ruuxa aan Rabbi xusin ee xuska Ilaahay moog waxay tusaale ahaan ka dhigan yihiin ruux nool iyo ruux dhintay. Isku mid ba? Ruux nool oo adduunyadiisiina wax u shaqaysanaya, aakhiradiisiina u shaqaysanaya, waxaa weeye faa'iido badanna laga helayay, iyo ruux dhintay oo la aasay oo adduunna aan waxba ka shaqaysan karin, aakhirana aan waxba ka shaqaysan karin, maanta haddii la damca in wax lagu intifaacana aan laga helaynin, isku mid ba? May, isku mid maaha. Marka nebigu wuxuu tusaale inaga siinayaa, u fiirso, ruuxa Rabbi xusa ee xuska Ilaahay ku dhex jira iyo ruuxa aan Ilaahay subxaanahu wa tacaala xusaynin, waxay labadaa ruux u kala dhigan yihiin waa ruux nool iyo ruux dhintay. Aad bay u kala fog yihiin, waa nolol iyo geeri. Mathalu aladii midkii tusaalihiisa, yadkuru xusa, rabbahu rabbigii xusa, iyo waladii midka laa yadkuru aanan xusin, rabbahu rabbigii aanan xusin, mathalu lxayi mid nool iyo walmayiti mid dhintay bay ka dhigan yihiin. Tusaalahoodu waa mid dhintay iyo mid nool, mid nool iyo mid dhintay. Ayb. Wa qaala sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahi wuxuu yidhi, xadiidka isaguna waxaa wariyey soo socda Abudardaa Cuwaymir ibni Caamir baa wariyey, waa xadiis nabiga calayhi salaatu wasalaam ka sugan. Wa qaala sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahi wuxuu yidhi: alaa unabi'ukum, war miyaanan idiin sheegaynin oo idinka warramaynin, bikhayri acmaalikum, acmaashiina kan ugu khayrka badan, acmaasha aada samaysaan kan ugu khayrka badan, oo wa askaahaa acmaasha ugu tahirnaan badan, cinda maliikikum boqorkiina agtiisa, oo wa arfacihaa ugu sarreeya, fii darajaatikum darajooyinkiina dhexdoodana ugu sarreeya, wa khayrin khayr badan, lakum idinka khayr badan, Min infaaqi dahabi, dahab bixintii, iyo walwariqi, fido bixinteed. Wariqu waa qalinka. Dahab iyo qalin la bixiyana idinka khayr badan. Wa khayrin, khayr badan, lakum, idinka khayr badan, min an talqow, inaad la kulantaan, caduwakum, cadowgiina, oo fatadribuu, markaa aada garaacdaan, acnaaqahum, luqumadooda, qoraha aad ka garaacdaan, seef kaga garaacdaan, oo wayadribuu, iyaguna ay garaacaan, acnaaqakum, luqamihi, luquntiin, idinkuna aad laysaan, iyaguna idin laayaan. Qaaluu, markaa waxay dhaheen saxaabadu: balaa, iska badaa inaadan noo sheegin, rasuulka Ilaahayow, noo sheeg, waad noo sheegaysaa. Balaa, haah wey, noo sheeg, rasuulka Ilaahay. Qaala, wuxuu yidhi rasuulku sala allahu calayhi wasalam: waxaasoo dhan waxaa ka khayr badan, tilmaamaha lasoo sheegayna iska leh, dikrullah, Allah xuskiisa, tacaala, Alla waa sarreeyahay. Abudarda waa wariye xadiidka. U fiirso xadiidka qiimihiisa. Wa qaala sala allahu calayhi wasalam: alaa unabi'ukum, miyaanan idin sheegaynin oo idinka warramaynin, bikhayri acmaalikum, acmaashiina kan ugu khayrka badan, acmaasha aada samaysaan. U fiirso, acmaasha aada samaysaan kan ugu khayrka badan baa la yidhi. Wa askaahaa, acmaashii ugu dahirnaan badan, cinda maliikikum, boqorkiina agtiisa. Haddii la yidhahdo acmaasha yaa ugu dahirnaan badan oo dunuubta la isaga dahiro, dahirnaantana dee fii suurati Shamsi Ilaahi subxaanahu wa tacaala 10 dhaarood buu isdaba dhigay. Markaasa Ilaahi subxaanahu wa tacaala wuxuu yihi: qad aflaxa man zakaaha waqad khaaba man dasaaha. Waxaa liibaanay ruuxii nafsadiisa dahira, waxaana hoogay ruuxii nafsadiisa aas. Nafsadda marka maxaa lagu dahiraa? Wa askaahaa, ugu dahirnaan badan acmaashii, cinda maliikikum, boqorkiina agtiisa. Wa arfacihaa, ugu sarreeya acmaasha kan ugu sarreeya, fii darajaatikum, darajooyinkiina dhexdooda. Haddaad doonaysa darajadaadu inay noqoto meel sare maalinka qiyaama, oo aad doonaysa acmaashaada, waxaa weeye darajooyinka, yani dadku isku darajo maaha, acmaasha la samaynayana isku ajar maaha. Haddaad doonaysa marka in darajadaadu ay sarreysaayey, saddexdaa tilmaamba waxa iskale dikriga Ilaahi subxaanahu wa tacaala. Acmaasha la samaynayo waxa ugu khayrka badan waa dikriga, waxa ugu dahirnaan badanoo nafta dembiga iyo xumaanta lagaga dahiraa waa dikriga. Haddaad doonaysa darajo sare inaad heshana, dikriga Ilahay ku dadaal. Ayb, nebigu marka wuxuu sheegay acmaasha bini aadamku sameeyo kuwooda ugu wan wanaagsan waxaa ka mida sadaqadii, waxaa ka mida jihaadkii, ruuxu inuu jihaad galo oo uu dagaalamo oo jidka Ilaahay uu ku dagaalamo oo isaguna wax dilo, isagana la dilo. U fiirso, ruuxii wuu baxay, wuu dagaalamay, waa la dilay, naftiisii baa la dhaafiyey, dhiiggiisii baa daatay, xoolihiisii oo dhan buu bixiyey, hantidiisii. Waxaasoo dhan waxaa ka khayr badan dikriga Ilaahi subxaanahu wa tacala. U fiirso, wa khayrin, khayr badan, lakum, idinka khayr badan, min infaaqi dahabi, dahab bixintii, iyo walwariqi, fido, dahab iyo fido la bixiyo. Wa khayrin, khayr badan, lakum, idinka khayr badan, min an talqow, inaad la kulantaan, caduwakum, cadowgiina, oo jihaadaad gashaan oo gaaladii la dagaalantaan wey, oo fatadribuu, marka aad garaacdaan, acnaaqahum, luqumadooda, seef ku garaacdaan, qoorta ka goysaan, oo wayadribuu, iyaguna ay garaacaan, acnaaqakum, luqumadiina, luquntiina ay garaacaan. Bimacnaa jihaad markii la gelayo, gaaladana waxbaa ka dhiman, muslimiintana waxbaa ka dhiman. Qaaluu, saxaabadu waxay yidhaahdeen: balaa, ah rasuulka Ilaahay, noo sheeg. Qaala, wuxuu yihi rasuulku sala allahu alayhi wasalam: dikru llahi tacaala, dikru llahi, Allah xuskiisa weeye, tacaala, Alla waa sareeya. Waxa dahab iyo fido la bixiye ka khayr badan, jihaad la galana ka khayr badan, acmaasha aada samaynaysaan midda ugu khayrka badanna ah, acmaasha aada samaynaysaan midda ugu dahirnaan badanna ah, acmaasha aada samaynaysaan midda xagga darajooyinka ugu sarreysa ah.
Waa dikriga Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Marka waxaa weeye waa in halkaa wuxuu ku tusayaa dikriga Ilaahay subxaanahu wa tacaala fadliga uu leeyahay. Dikriga Ilaahay iyo xuska Ilaahay waa afdal min jamiici alacmaal. Wa qaala sala allahu alayhi wasalam, xadiidka saddexeeya ee na tusaya fadliga uu leeyahay dikrigu. Wa qaala sala allahu alayhi wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: yaquulu allahu tacaala, yaquulu allahu, alla wuxuu leeyahay, tacaala, alla waa sarreeyaay, ana anigu cinda danni cabdii, ana anigu cinda danni cabdii, addoonkayga malihiisa malaha agtiisaan ahay, bii aniga uu imalaynayo, wa ana aniguna macahu addoonkayga la jirankiisaan ahay, idaa goortii dakaranii uu i xusayo. Fa in dakaranii addoonkaygu hadduu i xuso fii nafsihi nafsadiisa, isagoo keligii hadduu i xuso, dakartuhu addoonkayga waan xusayaa buu yidhi Alle, fii nafsii anigoo keligeeba xusay. Wa in dakaranii hadduu i xuso addoonkaygu fii mala'in koox dhexdood hadduu igu xuso jamaaco, dakartuhu addoonkayga waan xusayaa fii mala'in koox dhexdood baan ku xusayaa, kooxdaasoo khayrin khayr badan minhum kuwa igu dhex xusay ka khayr badan. Wa in taqaraba hadduu soo dhowaado addoonkayga ilaya aniga ii soo dhowaado shibran taako intaa ka la-eg, taqarabtu waan dhowaanayaa ilayhi addoonkaygii diraacan hal dhudhun baan u dhowaan, diraac dhudhun xusulka laga bilaabo. Wa in taqaraba hadduu dhowaado ilaya aniga hadduu ii soo dhowaado diraacan, diraac baac, diraacu waxaa weeye labada gacmood oo sidaa loo fidiyo wey, in la eg ruux markuu labada gacmood sidaa u fidiyaay in la eg hadduu ii soo dhowaado diraacan dhe, wain taqaraba ilaya diraacan dhudhun hadduu ii soo dhowaado, diraacu waa dhudhun, taqarabtu ilayhi addoonkii waan u soo dhowaanayaa baacan, baacu waxaan dhahnay waa labada gacmoodoo sidaa loo fidiyo. Wa in ataanii hadduu ii yimaado yamshi isagoo soconaya, ataytuhu waan u imaanayaa buu yidhi Alleh, harwalatan xaal aan ahay midkii degdegay. Xadiidka u fiirso, waa xadiisulqudsi wey. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: ana anigu cinda danni cabdii addoonkayga malihiisa agtiisaan ahay, bi aniga uu iga maleeyo, addoonkaygu wuxuu iga maleeyaan siinayaa wey. Riwaayad kale waxay ahayd: ana cinda danni cabdii bi in khayran fa khayrun wa in sharan fa sharun. Addoonkaygu hadduu khayr iga malaystana khayr baan siin, hadduu xumaan iga malaystana waa iga heli. Marka waxaa la doonaya mar walba malaha in Ilaahay subxaanahu wa tacaala la wanaajiyo, oo markaad Ilaahay subxaanahu wa tacaala aada baryayso waa inaad yaqiinsan tahay inuu Ilaahay ka aqbalayo, malahaadu waa inuu wanaagsan yahay. Camalka markaad samaynayso, toobad keenayso, waa inaad yaqiinaysaa in Ilaahay toobadaada aqbalayo. Markaad Ilaahay subxaanahu wa tacaala dembi dhaaf weydiisanayso, waa inaad malahaagu u badan yahay ood yaqiinaysaa in Ilaahay subxaanahu wa tacaala kuu dembi dhaafayo. Acmaashan iyo waajibaadkan Ilaahay kuu diray iyo cibaadooyinkan aada samaynayso, markaad samaynayso oo salaadayso, soomayso, waa inaad yaqiinsan tahay waxaa weeye in Ilaahay kaa abaalmarinayo. Waxaad u samaynayso in Rabbigaa kaa abaalmarin doono. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu nagu yidhi: udcu allaha wa antum muuqinuuna bilijaaba. War Ilaahay barya idinkoo yaqiinsan in baryada laydinka ajiibayo. Oo markaad Ilaahay baryaysaba waa inaad yaqiinaysaa in Ilaahay baryada kaa ajiibayo subxaanahu wa tacaala. Laakiin laba kala duwan. Ruuxu isagoo dembi ku dhex jira, ufiirso, ruux isagoo dembi ku dhex jira oo aan salaadaynin oo aan soomaynin oo xumaantii ku dhex jira oo xantii ku dhex jira oo beentii ku dhex jira, hadduu yidhaahdo ka waran, waxaa weeye Ilaahay baa malaha u wanaajinaya. Taasi waa jahli, waa aqoon darri wey tahay. Mararka qaarna jees jees bay noqon, ruuxu isagoo dembigii sidaa ugu dhex jira inuu yidhaahdo insha Allah Ilahi subxana wa tacala waa ii dembi dhaafi, isagoo Ilaahay wixii uu diray waajib aan samaynin uu yidhahdo haddana Ilaahay baa malaha u wanaajinaya, sax maanta. Waxaa taa ka sii daran ruuxii isagoo acmaashii samaynaya oo Ilaahay u toobad keenaya, Ilaahay u tukanaya, Ilaahay dembi dhaaf weydiisanaya, haddana inay ka dhaadhacsan tahay oo melihiisu u badan yahay inuusan Ilaahay toobadiisa aqbalayn, inuusan Ilaahay u dembi dhaafaynin, inuu yaqiiniya laga yaabaa ruux, ama xataa hadduusan yaqiinin melihiisu u bato inuu is yiraahdo dembigaadee maba la dhaafi karaba, toobadan aad keenaysa maxaad ka toobad keeni, Ilaahay maba kaa aqbalaya, melihiisu u bato. Taasi waxaa weeyaan waa min alkabaa'ir, waa min alkabaa'ir, dembiyada waaweyne Ilaahay laga galay ka mid taha. Lianna naxariista Ilaahay oo ruuxu uu ka quustaayay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur-aanka muxuu nagu yidhi? Inahu laa yay'asu min rawxi illaah ila alqawmu alkaafiruun. Naxariista ilaah gaalo unba ka quusatay. Waman yaqnatu min raxmati rabbihi ila adaalluun. Naxariista ilahay waxaa ka quusta un dadka lunsan gaalada ah. Ruuxa muslimka marnaba lama ogola isagoo wanaaggii samaynaya haddana malihiisu inuu u bataa in Ilahay ka aqbalaynin. Marka waxaa weeye ana cinda danni cabdii bi wey. Ilahi subxana wa tacala waa inaad waxaa weye mar walba khayr aad ka malaysato. Wa ana anigu macahu addoonkaygaan la jiraa buu yidhi Alle, idaa goorta dakaranii uu i xusayo. La jiranku Ilaahay ama maciyadu waa labo bay dhahaan culammadu, maciya khaasa iyo maciya caama. La jiranka Ilaahay waa labay dheheen. La jiran caam ah oo makhluuqaadkoo dhan u yaalla, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoommadoo dhan wuu la jiraa bilcilmi waalquwa. Ilaahay waa ka warqabaa addoommadiisa makhluuqaadkao dhan. Waxaana ku tusayda aayado badan: maa yakunu min najwa halaahatin ila huwa raabicuhum, walaa khamsatin ila huwa saadisuhum, walaa adnaa min dalika walaa akthara ila huwa macahum aynamaa kaanuu. Saddex ma jiraan oo faqayaay, Ilaahay baa afareeya, afar ku ah oo ka warqabaa waa arkaa. Afar ma jiraan, shan ma jiraan ilaa hadday jiraan waxaa ku lix ah Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Laba ma jiraan hadday faqayaan wax isku sheegayaan, Ilaahay baa saddex ku ah. Ruuxa nafsadiisa la sheekaysanaya ama keligii wax isku sheegaya, Ilaahay waa ogyahay subxaanahu wa tacaala. Ilaa huwa macahum, Ilaahay baa la jira aynamaa kaanuu, meel alla meeshay joogaan. Macyadaas oo kale waxaa la yidhaha maciya caam ah, gaal iyo muslim, makhluuqaadkao dhan, insi iyo jin, jamaadaad, xayawaanaad, malaa'ig, dhammaan waa ka dhexeeya. Waxaa kaloo jirta maciya khaasa, waana midda hadda ay xadiidku ka hadlay, maciyo gaar ah. Maciyada waa maxaa laga wadaa? Waa la jiran keenaya bilxifdi waalnasri waaltawfiiqi waalta'yiid. Ruuxa mu'minka Ilahi subxana wa tacaala rumaysanaya, Ilaahay xusaya, Ilaahay baa la jira, waa ilaalinaya, waa u hiilinaya, khayrku waa fajinaya. Haddii cadowgiisa is qabtaan, Ilaahay waa uga hiilinaya subxaanahu wa tacaala. Soo markas taas xadiiska uu ka hadlay waa midda, waa maciya khaasa, waa la jiran waxaa weeye khaasa wey. Ina Allaha maca aladiina ataqow waladiina hum muxsinuun wey. Ilaahay wuxuu la jiraa kuwa ka baqa ee camalkooda wanaajiya. La jirankaasi marka kii gaarka ahay wey, oo ah in Ilaahay ilaaliyo fi dunya walaakhira. Ayb, fain dakaranii fii nafsihi, addoonkaygu hadduu nafsadiisa i xuso keligii isagoo ah, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi dakartuhu, waxaa weeye waan xusayaa fii nafsi, oo waxaan ku xusayaa inaan u dembi dhaafo, waxaan ku xusayaa inaan u barwaaqeeyo, waxaan ku xusayaa inaan ilaaliyo adduunya aakhiraba. Xuska Ilahay wuxuu keeni dembi dhaaf, barwaaqo, ilaalin ayuu keeni. Wain dakaranii, addoonkaygu hadduu i xuso fii mala'in, koox dhexdood hadduu igu xuso, dakartuhu, waan xusayaa aniguna fii mala'in, koox baan ku xusayaa dhexdooda, kooxdaasoo khayrin khayr badan minhum, kuwuu igu xusay dhexdooda ka khayr badan. Bimacnaa malaa'ig dhexdood baan ku xusayaa wey, malaa'igta dhexdooda Ilahay ku sheegaya magaciisa. Marka kuwii Ilaahay adugu bini aadam dhexdii baad ku xustay soo maha, malaa'ig dhexdood oo kuwa Ilaahay ku dhex xustay ka khayr badan buu Ilahay kugu xusay. Wa in taqaraba, hadduu soo dhowaado addoonkayga ilaya aniga shibran taako oo khayr iyo daaco iigu soo dhowaaday. Daacadku way kala badan yihiin, wanaagga la samaynayana waa kala badan yahay. Taqarabtu, waan soo dhowaan buu yidhi Alle ilayhi addoonkii diraacan, hal dhudhun baan usoo dhowaan. Soo dhowaanshaha lagama wada in Ilaahay sida dadku isugu dhow yihiin kuugu soo dhowaanaya maha.
Waxa kuu soo dhowaanaya waa khayrkii, wanaaggii, raalli ahaanshihii Ilaahay subxaanahu wa tacaala, waka dembi dhaaf. Bimacnaa waxaa laga wadaa mar walboo daacadu way kala duwantah. Ruux waxaa laga yaabaa mar inuu yareeyo intii uu sameeyey in lamiduu Ilaahay siinaya abaalgudkeeda. Mararka qaar wuu ka badin karaa. Ruuxa waxaa dhici karta inuu aada iyo aad u khayrkiisu iyo daacadiisu iyo wanaaggiisu u badan yihiin. Bimacnaa mar walba intaad samaysay abaalgudkeedaad leedahay wey. Wa in taqaraba, hadduu soo dhowaado addoonkii, ilaya aniga, Ilahay baa sidaa oran, diraacan, hal dhudhun. Diraacu waa dhudhun, waa xusulka. Hal dhudhun in la eg buu iisoo dhowaaday oo daacadiibuu awal taaka ahayde wanaaggiibuu in kale ku daray. Taaka ahayd soo maahan, hadda ilaa in kaleu ku daray. Taqarabtu buu yidhi Alla, waan soo dhowaan ilayhi addoonkii baacan, baac baan usoo dhowaan. Baacu waa labada gacmood sidaa loo fidiyaan dhahay. Bimacnaa mar walbuu khayr iigu dhawaado, intuu iigu dhawaaday in ka badanaan ugu soo siinaya wey abaalgudkeeda. Mar walba abaalgudkaa badan, daacadaada abaalgudka. Wa in ataanii, hadduu ii yimaado, yamshi, isagoo soconaya, ataytuhu buu yidhi Alla, waan u imaanayaa addoonkii harwalatan, xaalaan ahay mid degdegaya oo khayrka iyo wanaaggan kula soo degdegaya. Xadiidka waxaa wariyey Abu Hurayra Cabduraxmaan ibnu Sakhr radia allahu canhu wa ardaah. Waayahay, halkaas ka jooga cashirka maanta. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclaa wa aclam.